بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنال قلوب عباده المؤمنين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. ما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada xalqadii saddexaad ee cinwaankeedu ahaa, taxaniih cinwaankiisu ahaa fahanka furayaasha nolosha adduun iyo nicmada aakhiro. Xalqadahan tii lasoo dhaafay iyo tan iyo taxita waxaan ka warramaynaa cinwaan ayaga gaar u ah oo ahaa si aad caafimaadkaaga iyo cibaadadaadaba kor ugu qaado xakamee caradaada. Waxaan xalqadii hore kaga warranay nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiid badan uu inooga nahiyey inaan xanaaqno ama uu nagu amrayay, si kale haddaan u dhahno, inaan caradanada aan xakamayno wey. Xalqadan waxaan kaga warramaynaa inay cudur tahay oo qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa dhibaato badan u geysanayso. In badanoo jeerna marka qofku xanaaqsan yahay waxaa laga yaaba inuu leeyahay qofkan tus inaad u xanaaqsan tahay, laakiin qofku asagu inuu markaa dhibaato badan isku geysanayo inuusan ogeyn baa laga yaabaa. Dad badan oo dawad qaadanaya, ama blood pressure ha noqdo, ama heart attack ha noqdo, ama cudurro kale noqdo, ama digestive issue ha noqdana, waxaa laga yaabaa cudurkoodu inuu ka yimid caro, ama hadda hadday caradooda xakameeyaan in caafimaadkoodu u fiicnaan lahaa wey. Waxaan ku bilaabaynaa xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, liannahu nuurku waa diinta iyo waxyiga rabbaaniga caleyhi salaatu wasalaam. Waman lam yajcalhu nuur famaa lahu min nuur baa ilaah leeyahay. Saxaabiga Zubayr bin Cawaam baa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dabba ilaykum daa alumami qablakum, waxaa idiin yimid cuduradii ummadihii ugu horreeyey ku dhici jiray. Oo maxay ahaayeen? Alxasad walbagdaa, waa xasadka iyo carada weeye. Labadaa inta badan xigmadda rasuulka alay slam waa cajiib, inta badan waa israacaan. Qofku markuu qof u xanaaqsan yahay wuu xasdaa marka qaarkood. Haddaad qof xasdayana wuu caray, wuu caroodaa wey, oo ama nicmada Ilaahay siiyey ama waxbuu ka xanaaqsan yahay wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hiya alxaaliqa, caradu waa midda wax xiiraysa weeye. Ma dhahayo timahay xiirtaa, laakiin diinta xiirtaa weye. Xaaliqa nabigu wuxuu ku tilmaamay wax xiirayso, wuxuuna waxa ku tilmaamay cudur tahay weeye. Xadiidka waxaa soo saaraya Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Axmed. Imaam Albanina Saxiix Sunan Tirmidi wuxuu ku tilmaamaya xadiis xasana weeye. Waxaan rabnaa marka inaan aragno siday cudur u tahay, tusaaleyooyin aad u kooban inaan ka bixiyo weeye. Qofku markuu xanaaqo waxa weeyaan waxaa active noqonaysa qeyb maskaxda kamida oo la yiraahdo amygdala. Amygdala waxaa la yihahdaa waa emotional center of the brain, waa xarunta qofka maskaxdiisa u qaabilsan dareemayaasha sida carada, farxadda, dagaalka, waxaas, naxdinta, cabsida guud ahaan qofku uu cabsado, waxaasoo dhan qeybta qaabilsan waxa la yihahdaa anxietyga. Qofku haddii masalan hayso wax anxious uu ka yahay oo dhibaato ku haya, walwalka, qaybtaasoo dhan waxaa la yihahdaa amygdala. Waxay dhahaan magaca amygdala wuxuu ka yimid almond, waxay leedahay almond shape, halka nutska la cuno kale. Marka qaybtaa markay active noqoto waxay alarm ama signal ama fariin u diraysaa qeyb ku dhow maskaxda iyada oo la yihahdo hypothalamus. Hypothalamus waxay marka, ama hypothalamus maa la dhahaa, waxay xukuntaa waxa loo yaqaano sympathetic nervous system. Sympathetic nervous system waxay qaabilsan yihiin in qofku dagaalamo, inuu boodo, inuu marka mar kastood naxsan tahay jirkaaga waxa active ka dhigaya waa sympathetic nervous system. Marka kuwa markay active noqdaan, automatically jirka inta kale shutdown bay ka dhigayaan. Maskaxda qaybtan hore way diminayaan, digestiveka iyo caloosha way diminayaan. Waxay soo saarayaan waxa la yihahda chemicals oo ah brain chemicals, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cortisol, waxaa ka mid ah adrenaline. Kuwaasay marka jirka kusii daynayaan wey blood streamka. Marka markii lagu sii daayo oo jirka ay galaan, markiiba jirkii waxa weeye body temperature kor buu aadaya, jirka xaraaradiisa ama kuleylkiisa kor buu aadaya wey. Qof hadda aad u xanaaqsan haddaad taa u taabato, waxa laga inaad dareento kuleylkiisa wey. Kow, waxaa kaloo markiiba kor aadaya blood pressureka qofka, wadnihiisa suu u garaacaya wey. Mathalan tusaale haddaan ka bixino, qofku markuusan xanaaqsanayn 4 litar per minute baa wadnihiisu dhiigu tufayaa wey. Laakiin qofku markuu xanaaqsan yahay waa 20 liters per minute wey. 20 litir oo dhiiga ayaa wadnuhu bamgaraynaya halkii daqiiqo markuu qofku xanaaqsan yahay. Macnaheedu waxa weeye 16 litar oo dheeraada oo dhiiga baa wadnahaagu tufayaa every single minute ay xanaaqsan tahay wey. Basaa u fiira. Ayib, waxaa kaloo marka jirta Blood pressureka marka inuu kor aadayo shaki kuma jira taas. Waxay marka ogaadeen marka qofku marka xanaaqu aad u daran yahay, wuxuu kor u qaadaa riskiga heart attack. For example, sida lagu soo saaray European Heart Journal, waxay u baxeen Acute Cardiovascular Care oo February 2015 soo baxay. Ciwaanku waxa weeyaan "Triggering of acute coronary by episodes of anger". Waxay marka ku xuseen titlekaas wargeyskaas, waxay dhaheen risk of a heart attack is 8.5 times higher in the 2 hours following a burst of intense anger. Haddii qofku xanaaqo, 8.5 jeer buu kor aadayaa riskiga inuu heart attack ku dhaco wey. Baad u fiirso, waa xanaaq adag wey. Tusaale kale haddaan bixiyo, stroke waxay dhaheen by three times within 2 hours after the anger wey. Three times ayay possible ta qofku inuu stroke ku dhaco markuu xanaaq adag la kulmo wey. Intaas waa blood pressure. Waxay marka ogaadeen in the long term in ay saameyn xun ku yeelato xanaaqu, heart diseasena inay samayso, blood pressurena inay samayso wey. Kow, taa waa noocaas. Intaa waa wadnihii iyo blood pressurekii iyo nerve systemkii iyo jirkii. Waxaan ku noqonayaa marka chemicalska jirka uu soo deynayay, sida hormoonadii faraha badnaa oo cortisolka ku jiro. Waxay ogaadeen those hormones, hormoonka noocaasa, ilaa 6 saac inay qofka jirkiisa ku jiraan wey. Ilaa 6 saac inay jirka qof ku jiraan wey. Marka waxaa dhacaysa inay maalan qof baa aad u xanaaqaya, hormone baa jirka soo saaraya xoogaa, marka isagoo hadhow iska yara degay baa wax yar haddana loo sheegaya ama ka xumaanaya, haddana wuu qarxaya, lianna systemkii waxaa ku jira hormoon ka badan wey. Waxyaabaha kaloo saameynta leeda carada waxaa ka mid ah, haddaan si kooban u tilmaano, digestive issue. Qof kastoo caro badan ama aan aqoon carada si loo xakameeyo, calool xanuun waa qabaya. Sababtan waxa weeye, markii caloosha iyo digestiveka iyo qaybta cuntada la shiido, qaybta cuntada shiida waxaa xukuma waxa la yihahdo parasympathetic nervous system. Waa neerfaha qaabilsan qofka inay dejiyaan, waxaa la yihahdaa restoring and digesting. Jirku inuu nasto, dego oo uu calm noqdo, cuntadan uu shiiday ka shaqeeyaan Ilahay quradiisa subxana watacaala. Chemical noocaas soo deynayaan oo jirka dejinaya wey. Laakiin markaad xanaaqsan tahay ama kacsan tahay, qaybtaasu shutdown bay noqonaysaa. Waxaa ka xoog badanaysa sympathetic nervous system waxa la yidhahdo. Marka digestiveka qofka, cunto haddaad cuntood xanaaqdo, waxa ogaataa cuntadaas ma shiidaysid wey, meeshaas fadhiyaysaa wey. Ayib, taasna waa nooc. Waxay kaloo ogaadeen waxa la yidhahdo breathingka, qofku suu neef u qaato way saameynaysaa. Oo qofku markuu xanaaqo, few minutes ha qaato, 5 minutes ha qaato, inta rabta ha qaato, intaa waxay saameynaysaa neefta uu qaadan lahaa oo lungiskiisa gaari lahaa. Fabitaali sambabadana carada badan waxbay u dhintaa bay leeyihiin. Finally, waxay ogaadeen laba shay oo kale: memory loss. Maskaxda qaybta amygdala oo emotionka ah waxaa ku dhegan qeyb la yihahdo hippocampus oo qaabilsan wax in la xasuusto. Marka waxay dhaheen qofka caradiisu barato, it blocks qaybtaas wey, way dul fuulaysaa in qofku marka wax badan xasuusto dhanba waxbay u dhimaysaa weye. Waxay kusoo khatimeen waxa weeye, oo aan kusoo khatimayaa qaybtaas saameynta ay dhibaatada leedahay, baniaadanka decisionkiisa iyo xigmadiisa iyo caqligiisa iyo nuurkiisu iyo human inuu baniaadan yahay waxay ku jirtaa Ilaahay geliyey qaybtan maskaxda hore oo la yihahdo prefrontal cortex. Qaybtaa marka maskaxda hore, mar kastoo carada aad xakameyn weydo, shutdown bay noqonaysaa. Maskaxdaada waxaa maamulaysa qaybta carada. Hadhow marka qofku markuu muddo joogo, hadduu saa ku noolaado, go'aamadiisa iyo noloshiisa o dhan waxay u badanayaan kuwa inta badan ay xukunto emotionka, si uu faraxsan yahay iyo si wax uu necab yahay iyo wuxuu jeclaado. Marka xigmadii iyo wisdomkii iyo inuu mustaqbalka fog fiiriyo iyo caqliga oo inuu dabro qofka, wax oo dhan baa yaraanaya wey, liannahu qeybtii maskaxda caqliga iyo garashada iyo go'aanka ahayd ayaa hoos u dhacday wey. Marka Nebigu suu tilmaamay waa daa weeye, laakiin waxa farxad weyn leh in aadan shardi ahayn inaad waxaad ku noolaato wey. Waa la manage garayn karaa. Qof walba wax kasta xaaladda ahaw, si walba u carow, waa la xukumi karaa, waana learnable skill, wax la baran karo weeye qofku carada inuu xukumo weeye. Ilaahay baana na amray oo ka arki doonaa walkaadimiina alghayd, kuwa carada Liqa oo manage gareeyo wey. Insha Allah next xalaqa kala soco sida loo manage gareeyo oo loo xakameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.